Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa inoo socday cashirkeenii taxanaha ahaa aynu kaga hadlaynay buggeenii 4000 Essential English Words, qeybtii 25aad, buugga koowaad ayaynu ku guda jirnaa. Ninkaas Paul Nation la dhaho ayaana buugga qoray. Casharka mataqaanaa 25aad baynu duubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Unitka loo yaqaano unitka 13aad ayaynu duubi doonaa. Kelmadda koowaad waa kelmadda loo yaqaano blood, waa dhiig, waa kelmad noun ah. Blood waa maxay? Waa is a red liquid in your body. Waa red liquid, waa dareere casaana oo in your body, jirkaaga ku jira. Is a red liquid, waa dareere casaana, in your body, oo maxay ku jira jirkaaga. Blood waa dhiiga. I cut, waxaan jaray, my finger, fartaydii, and got blood, waxaan ka helay dhiig, on my shirt, shaarkayga dhiig baan ka ayaan ku arkay. I cut, waxaan gooyay, my finger, fartaydii, and got blood, waxaan dhiig ku arkay, on my shirt, shaarkayga. Got macna waa heli, lakin laakin waa arkidee ma waan ka helay, waa meeshuune. Kelmadda burn waa gubasho. Burn waa gubasho. Markaa saad sawir kasta waxaad ka eegan kartaa casharku wuxuu ka hadlaya. Burn waa gubasho. To burn something, inaad mataqaanaa gubtid shay, is to set fire, is to set it, waa inaad mataqaanaa ku dhajiso maxay? On fire, dab. To burn, inaad gubto, something, shay, is to set it, waa inaad ku dhajiso, on fire, dab. I burned, waxaan gubay, some wood, alwaaxyo ayaan gubay, in the campfire, xeradii mataqaanaa dabka ayaa ku gubay. I burned, waan gubay, some wood, xoogaa alwaaxyo ayaan gubay, in the campfire, xeradii mataqaanaa xeradii alwaaxyada ayaan gubay. Camp waa xero. Kelmadda cell caadi ahaan waa unug bay noqotaa. Waxay kaloo noqotaa jeelalka marka la joogo. Jeelalka waxay leeyihiin daaqado yaryar. Inagu dee qofka albaabayn ku xareynayo daaqad caadi u samaysanayo, laakiin sa halkaa ujeedaan sawirka iyaga waa diligaha yaryar bay cell u yaqaanaan. Intaa yara go-aanba soo maarataan baa cell ah. Wuxuu mataqaanaa a cell waa maxay? Waa is a smallest room, is a small room, waa qol yar, where, halkaasoo, a person is locked in, halkaasoo qofka lagu xidho. Waa is a small room, waa qol yar, where, halkaasoo, a person, qofka, is locked in, lagu xidho. Waa meel qofka lagu xidho. The jail cell, qolka yar jailku, was very small, aad ayay u yar yihiin. The jail cell, qolka yar jailku, was very small, aad ayay u yar yihiin. Contain waa ka kooban. To contain something waa maxay? Waa is to have, waa inaad ku haysato maxay? It inside, gudaha waa inaad ku haysato. To contain, ka kooban, something, shay, is waxa weeyaan to have it inside, inaad ku haysato maxay? Gudaha. The mail box, warqadda yar mail boxka loo yaqaano, waraaqo inagu soo dhacaan, contained, waxay ka kooban tahay, letter, waraaqo. Macnaha contained macnaha gudahay ku jiraan duwayaan. The mail box contained a letter. Mail boxka, waraaqda, waraaqo inagu soo dhacaan emailka waxaa ku jira macnaha waraaqo. Correct waa sax. To be correct waa is to be right, inaad saxan tahay waa inaad saxdo. To be, inaad noqoto, correct, mid saxan, is to be, waa inaad ka right, wax saxan. All my answer, dhammaan jawaabihii, on the test, tijaabada, were correct, sax ayay ahayn. All my answers, dhammaan jawaabahaygii, on the test, tijaabada, were correct, way saxsanaayeen. Crop waa dalag. A crop waa maxay? Was a food that kaasoo farmers grow, mataqaanaa beeraleydu ay beerato. Crop waa maxay? Is a food, waa mataqaanaa cunto, that kaasoo a farmer grows, beeraleydu ay beertaan. Wheat, sarreenka ama qabandidu, is a crop, mataqaanaa waa dalag, that kaasoo is made, waxaa laga sameeyaa, into bread, rootiga iyo waxyaabahaas laga sameya. Marka rootigu dee waa daqiiq la sameeyey, daqiiqda un baa laga sameeya, hadhow kuwaasa lasii shiidaa. Demand waa baahi. To demand something, inaad shay u baahato, is to say strongly, waa inaad si xoogan u tiraahdo, that you want it, inaad doonayso. To demand something, inaad shay u baahato, is to say, waa inaad tiraahdo, strongly, si adag, that you want it, inaad doonayso. The workers, shaqaaluhu, demanded, waxay u baahan yihiin, to paid more money, in lacag badan la siiyo. The workers, shaqaaluhu, demanded, waxay u baahan yihiin, to be paid, in la siiyo, more money, lacag badan. Equal waa macnaha waa lamida ama same ah. To be equal, inaad la siman tahay, is to be same, waa inaad la siman tahay macnaha. To be equal is to be, waa inaad la ahaatay, the same, mid lamida. Haddaan dhaho equal mark baan haysanaa, buundo isku mid aan haysanaa weyaan. Both students, labada ardayba, are the equal in age, xagga da-da waa equal, isleegyihiin. Both students, labada arday, are equal in age, xagga da-da kasman. Kalimada feed waa quudin. To feed waa maxay? Waa is to give food, waa inaad cunto siiso. Is to give, waa inaad siiso, food, cunto. Mother, hooyadu, feeds, way quudisaa, my baby brother every day. Mataqaanaa my baby brother, baby walaalkay dhalay, maalin kasta way quudisaa. My mother, hooyada, feeds, way quudisaa, my baby brother Babyga walaalkay ama ilmi yaraa walaalkay, every day, maalin kasta. Hole waa ceel. Waa is waxa weeyaan an opening, inaad furto maxay? Something, shay. Is an opening, waa inaad furto inaad something, shay. A man, ninku, was going, wuxuu doonayay, to jump, inuu ka boodo maxay? Into the hole, mataqaanaa ceelkii, in the ice, barafka ahaa. The man was going to jump, ninku wuxuu rabay inuu ka boodo, into the hole in the ice, ceelkii barafka ahaa ayuu rabay inuu ka boodo. Halkaasaan ku qabanayaa. Waa inoo iyo cashirkeena dambe. Aad baad umahadsantihiin. Nabaadiina, saaxiibayaal.